Turkiga oo xoojinaya xiriirka Afrika. Xisbiga talada haya ee Turkiga AK iyo xisbiga xukunka haya ee Jabuuti RPP ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi, kaas oo lagu xoojinayo xiriirka ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo Jabuuti ay tahay marin istiraatiiji oo muhiim u ah Geeska Afrika. Xisbiyada xukunka haya ee Jabuuti iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo lagu xoojinayo xiriirka ganacsiga, dhaqaalaha, amniga. Xafladda saxiixa ayaa ka dhacday magaalada Ankara, halkaas oo mas'uuliyiinta labada xisbi ay si rasmi ah u adkeeyeen iskaashiga ay yeelanayaan. Heshiiska ayaa waxaa dhanka Jabuuti u saxiixay Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda iyo xoghayaha guud ee xisbiga Ururka Dadweynaha iyo Horumarka, halka dhanka Turkiga u saxiixay Sefer Sarica, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Kadib saxiixa heshiiska, Dawaale ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid muhiim ah oo xoojinaya xiriirka labada xisbi ee xukunka haya ee Jabuuti iyo Turkiga. Dhankiisa, Sarica ayaa xusay muhiimadda heshiiskan u leeyahay xisbiga AK iyo doorka istiraatiijiga ee Jabuuti ku leedahay siyaasadda Turkiga ee Afrika. Heshiiskan cusub ayaa qayb ka ah dadaallada xisbiga AK ee lagu xoojinayo iskaashiga siyaasadeed ee Afrika. Jabuuti ayaa ku biirtay dalal ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Equatorial Guinea, Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo horey heshiisyo la mid ah kuwan oo kale ula saxiixday xisbiga AK ee Turkiga. Xisbiga AK Party oo la aasaasay 2001 uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan iyo siyaasiyiin kale ayaa ku guuleystay doorashadii 2002. Intaa wixii ka dambeeyayna wuxuu noqday xisbiga ugu awoodda badan ee dalkaas. Dhanka kale, xisbiga RPP ee Jabuuti ayaa hayay awoodda dalka tan iyo 1980-meeyadii, isagoo weli ah xisbiga ugu awoodda badan ee waddanka. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la xusayo 20 sano guurada hindisada Afrika ee Turkiga 2005 ilaa 2025, oo ah istiraatiijiyad xoojisay iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo u dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika. Jabuuti oo ah marin muhiim u ah oo ku yaala Geeska Afrika ayaa heshiiskan uga faa'iideysan doonta xoojinta iskaashiga dhanka maamulka, dhaqaalaha iyo isweydaarsiga aqoonta.